Calaykum ikhyaar, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiiro bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Magaalada Baydhabo oo hadda ay haystaan ciidamada Hawiye ka soo duulay gobollada Hirshabeelle iyo Galmudug State of Somalia, oo hadda dagaal uu kala dhexeeyo Digil iyo Miriflaha deegaanka iskale oo diidan qabsashada, kufsiga, dhaca iyo boobka, xadgudubka qabiilaysan, iyadoo la isticmaalayo magaca dowladnimada iyo calanka buluugga ah, qarannimada Soomaaliya, beebeeyada iyo diyaaradihii magaca Soomaaliyeed loogu deeqay ama lagu soo gaday. Waxaa ciidanka Baydhabo jooga oo hadda haysta gaboodfallada ka samaynaya gudaha Baydhabo iyo guud ahaan stateka Maryland, shacabka ku nool Baydhabo iyo guud ahaan Mayland ay u sheegeen, amarna ay ku soo rogeen oo ay ku yidhaahdeen in aan loogu yeeri karin magacii ay la baxeen Salballaar. Ereyga Salballaar waxaa la baxay Hawiye markay ku soo duulayeen 95-tii 17-kii Sebtembar stateka Maryland. Magacaasi oo hadda reer Mayland iyo Soomaalida samaha jecel oo dhan ay ugu yeeraan ayay dhibsadeen oy diidan yihiin. Waxay yidhaahdeen Salballaar two ma na loogu yeeri karo. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, sababta Hawiye magaca Salballaar ay la baxeen ay u diidan yihiin hadda Salballaar in loogu yeero waa mamnuuc ay ka dhahaan Baydhabo maxay tahay? Maxay u diidan yihiin Salballaar two? Adiguse idaawanaya, ciidamada Baydhabo jooga ma waxaad u taqaanaa Salballaar two miyaad u taqaanaa mise magac kalaad u taqaanaa? Su-aashaasi jawaabteedii oo togan haddaad garatayna bal soo tuur. Su-aasha labaad, dagaalka ka dhacaaya magaalada Baydhabo iyo guud ahaan stateka Maryland oo ay ku dagaalamayaan Salballaar iyo ciidamada xaqudirirka Daraawiishta Maqaarsiib ee Mayland, dadka la yidhaahdo Digil aw Mirifle dal iyo dibad meel walbay joogaan ma waxay taageersan yihiin ciidamada maleeshiyaadka Salballaar? Miyay taageersan yihiin badankood, mise badankood waxay taageersan yihiin Daraawiishta xaqudirirka Maqaarsiib ee dowladda Mayland ayay taageersan yihiin? Aragtidaada, shacabka dadka Digil aw Miriflaha dal iyo dibadba ummad ahaan ma Salballaar bay taageersan yihiin mise Daraawiishta Mayland ayay taageersan yihiin? Jawaab soo dhiib, commentiga ku reeb. Su-aasha saddexaad, jannada furaheeda iyo maamulkeeda hadduu Ilaahay u dhiibi lahaa Salballaar ama Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilkiisii Hawiye, haddii jannada adinka qofkaa rabtiin geliya, qofkaa rabtiinna u diida la dhihi lahaa, siyaasiyiinta Hawiye ee Salballaar oo hadda Baydhabo ku duulay, 95-tiina ku duulay, lixda gobolna ka kala gooyey reer Mayland, yacni eelay waa wecelo Etoobiyaan yidhi, Soomaalinimada waa in shahaado aan u siinaa hadda iyo kow yidhi, yacni Salballaar haddii jannada Ilaahay uu u dhiibi lahaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Digil aw Mirifle iyo reer Mayland jannada intee in la eg ayaa ka geli lahayd oo loo oggolaan lahaa markaasi? Ma Digil aw Mirifle badan ayaa jannada ay gelin lahaayeen mise Digil aw Mirifle yar ayay jannada gelin lahaayeen, mise maba ugu taabteenba oo jannada way u diidi lahaayeen Digil iyo Mirifle? Adigu aragtidaada maxay tahay haddii lacalla jannada furaheeda Rabulciza Hawiye uu u dhiibi lahaa, Digil iyo Mirifle intee in la eg baa geli lahayd bay kula tahay? Su-aalahaasi jawaabahoogii oo togan haddaad garatay bal soo tuur. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo.
Maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe waa arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaata, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo. Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo.
Kaambayn ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kaambayn ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna.
Maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan,